Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaa noo joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan ku jirnaa silsiladii ee nasaa'ix ama waano ku socoto muslimiinta meel walbay joogaan, gaar ahaan dhalinyarada. Laba xalaqa ayaan kasoo sheekeynay. Xalaqa walba waxay ka koobnay 10 arrin oo aad muhiim u ah oo aad u wanaagsan oo qof walba sameey ah. Xalaqadii ku xigta waxaan kasoo sheekeynay toddoba arrin oo aad u qiimo badan oo qof walba oo muslim loo baahanyay inuu sameeyo. Maanta waa xalaqadii saddexaad. Maanta toddobada arrin waxaa waye toddoba arrin oo aad u xun loo baahanya qof walba muslim inuu iska ilaaliyo. Waxa ugu horey, number one, cuquuq ulwaalideyn. Iska ilaali inaa waalidka caasi ku noqotid. Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam markii la weydiiyey dembi la sameeya maxaa ugu weyn shirkiga, markuu ka tagay wuxuu yidhi cuquuq ulwaalideyn. Waalidka, hooyada iyo aabbaha, ayagaa sabab u inaa adduunyada joogtid. Number labo, waxaa iska ilaalisaa beenta. Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam dadka beenta wuu aga digay. Wuxuu yidhi qofkiina beenuu sheegaa, suu beenta uu sheegaya Ilaahay agtiis waxaa laga qoraa faajir. Faajirkana wuxuu kugu hanuuninaa naartu ku hanuunina. Marka iska ilaali beenta, dadkana waa kugu nacayiin, Ilaahayna wuu kugu nacaa. Marka iska ilaali beenta. Number saddex, waxaa iska ilaalisaa carada. Iska ilaali inaa xanaagtid, iska ilaali. Musiibo kastoo adduunka ka dhacday, laba dowlo hadday isdagaasha, laba qof waa isku xanaagtay. Ninii naagtiis hadday kala tagaana, laba qof waa isku xanaagtay. Laba asxaab hadday kala tagaane, xanaag waay. Carada iska ilaali. Marka Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam markuu qof yimid, wuxuu yidhi ii dardaaran. Wuxuu yidhi laa taqdab, ha caroonin. Mar labaad laa taqdab, mar saddexaad ha caroonin. Carada marka iska ilaali, haddaa carootidna iscontrol. Number afar, iska ilaali inaad dadka yestid. Laa yaskhar qowmun min qowm. Yesitaanka lama ogolo. Qofka yesis waxaa laga yaabaa inuu kaa fiican yahay. Dhalinyarta u badan, they make fun of this guy, this guy is this san waaye, qofkan san waaye. Iska ilaali arrintaas, iska ilaali. Number shan, waxaa iska ilaalisaa suuqa ama moolasha inaa aadid sabab la-aan. Iska ilaali, ma wanaagsano. Maxaa dhacay? Suuqa ama moolka waa meesha mataqaana shaytaanka. Soo masaajidka boosasku Ilaahay ugu jecel yahay tahay, suuqan waa meeshu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu nacban yahay. Number lix, waxaa iska ilaalisa al-isbaal. Isbaal mataqaana macnaheeda? Nimankay ku socotay ama dhalinyarada ama wiilasha sarwaalka la dheereysanayo ama qamiiska la dheereysanayo oo dhulka jiidayo lama ogolo. Nebi Maxamed wuu diiday. Meesha ugu hooseysa waa inuu karaahaye. Bal Nebi Maxamed wuxuu yiri wixii anqaw oo ka hooseeyo waxaa waaye waa naarta, ee qof walba ha iska ilaaliya. Number toddobo ugu muhiimsan, dhalinyarta iska ilaali inaa isku ekeysid dadka caasida ama dadku Ilaahay nacban yahay ama dadka muslimiinteen. Timaha inaa saan u xiiratid, sidii u socdaa inaa u socotid, sidii u hadla inaa u hadashid. Iska ilaali dadka isu ekeysid dadka wanaagsan, leanna Nebi Maxamed wuxuu yidhi qof walba aakhara waxaa lala soo saara qofkaa jeceshiid ayaa lala soo saara. Qofkaa isu ekeysid macnaheed waa qofkaa jeceshiid waaye. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadka wanaagsan inuu naga dhigo. Toddobadan arrin aad u xunne inuu Ilaahay naga badbaadiyo. Adigana iska ilaali toddobadan arrin, siina gudbi. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.